Baana badbaadiyay. Anigu hooyo daacada baan ahaa, ilmaha kasoo dhofsan islahaa, laakiin hooyaday macaan ayaa ii ducaysay. Ducadii hooyaday baan ku dhacday. Wax balaayaan qaba ma jirto. Haddaan habar qabtahay korkaygay ka muuqan lahayd, habar qabta haddaanahay dushayday ka muuqan lahayd. Soo xalfaanteen ma ilmahaasna waa ilmo laygu soo diray. Ta kale waa lasoo buuxiyey, bal teebaan cuqdad ka saara. Ta kale waa lasoo buuxiyey, hooyadaabaa ku tuurtay. Naa goormaan ku tuuran kursi aniga habeenii maalin kula soo hadlay. Naas odigii hooyada yaqaanaa shalay ku hays naqaanay, xaggaa kugu tuura hooyo? Habeenii maalin khadka kugu jiri jirin. May hooyo, waa la tuurtaa layidhi, yaraantaadii baad tuurtaa layidhi, maalin baad meel soo dhigtay, halkaan ku dhigee baas. Dan hooyaday ma jecla. Marka ma wadnahaygaan idiin soo saaraa? Ubadkaaga baad naga jecesha, ma wadnahaygan saa soo idiin dhiibaya? Nayaadheen 100 carruuraan ku arki jiray Burco, hooyooyinkood intay ka tahriibeen ka dhoofeen 30 30 sano Burco Jarma Burco joog dhex fadhiyi jiray. Naa horda hordaada baayid soo kacaysatee iyo baase.
Yurub jooga ilmahoodaba ma keenaan. Wallaahi hooyadii ugu fariidsanayd baa tahay, hablaheeda waaweyn soo wadatee. Walaalo, wallaahi fariid baa tahay, laakiin way garan waayeen.
Adeer, wallaahi soo hadda bisanad, soo hadda sanad lama soo dhaafin. Hadda sanad ma lasoo dhaafay? Hadda sanad ma lasoo dhaafay inaad hadda sanad ma lasoo dhaafay? Hadda sanad ma ku jirnaa? Bishii toddobaad inaan Burco tagay ahayd fasaxayga oon kusoo aroostan, soo guursado, nolol raaxala soo galay ahayd. Waxaan siiyey carabe ma ubadkaagii oo aanad soo dhoofin baad, maxaan dhahay, guursanaysaad, raaxaysanaysaa ilmahaaga horta midooba, markaa kabacdi guryaha wala gashitay. Marka warkaas wuu isku dhammaaday. Hadda noloshayda iyo guurkayga iyo farxadahayga iyo nin jacaylkayga oo jacayl la jilo iyo nololahaygan gelaya. Walaal, ninkaygaasaaba laii qaato berina isagaabay aasanayo qabrigay dhigaya. Ma fahanti? Gabadhu baa la yidhi amba dee xabaal ku jirta amba nin lahaatay. Murxulaan baaban meel u fadhiya saan iyaga uga fikerayaba, haa, saan iyaga uga fikeraya baaban murxulaan isku dilay. Naagaha kheyrkee niman baa la cashayo, niman baa habeenba la hurdaa, way raaxaystaan, aniguna cidlaan fadhiyaa. Ka war anigoo yaro 32 jira ayaan cimrigayga ku seegay saan carruur yar uga fikiray. Ilmahaagi soo uruuri, soo kaxee, ubadkaagi soo wad, haa hee. Marka war Ilaah baan idinku dhaariya Soomaaliye, naftayda ama dulmi ka galayba, dulmi baa naftaydii ka galay. Ka sheekee oo la raba inaan ayeeyo ekaadan haarayeesho sida naagan wejiga ka istaraysan indhuhu waa dhinteen. Saade Maxamuud Hariin adduunku jeclaaba qabri bay jiiftaa. Naa idinkuna horta dhulkiina galaada, idinkaa baabayaal iyo eedooyin iyo adeer haystee, horta dhulka galaan. Waxay tahay ayeeyo quraan haystaa, ayeeyadiina qof weyn bay noqotee. Na horta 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 noloshiina inaad raadsada. Hadla hadla inaad hadla hadla walaal, hadla hadla. Anaaba laygu hanjabayaaba, TikTok baa lagu imanaya. Dhaqdhaqya TikTok, TikTok taba imaada. Ano TikTok taba imakaan iska tuuraya maanaa rababa. TikTok maxaa ku dhex jira? Haddaaban iska tuuraya TikTok tabe. Maxaa TikTok ku dhex jira? Hadal inaadan qalbiye haddaaban ka baxaya. Naanaata aragti lahayn.
Xamdaay walaalo, waan ku salaamayaa Xamdaa.
Hadla markaanu hadallada naga daba hadlaysiin haddii kale.
Xamdaay walaalo, horta waxa weeyaan adduunku wax kasta waa iska itixaan. Hooyo u dadaalaysay baa tahay, wallaahi waa dadaalaysaa. Inta naag ilmaheeda wax u qabatay, naag u qabatay oo
Imtixaan haystaa ma jiro walaala, wax imtixaana aniga imtixaan haystaa ma jiro.
May waa itixaan adduunka walaalo Xamdaa, Ilaahay baa samirkaaga kugu eegaya walaalo.
Naagaha Carabta marka la furo Naagaha Carabta imse naagood oo carabaan ku arkay Jarmalka, mid walba carruurta ninkii bay siisaa.
Adduunyada hooyadaa wasnaa si aad u korisay iyo si aad uga fikiraysid, wallaahi inaanay waxaan ku naag ka fikiraysaa.
Inaa Maryaamu, inta naag carabyadan ku arkay Jarmalka oo carruurta ninkii siisay. Naayaana maxaad waxay ku leeyihiin carruur aan ninkii dhalay ha rabeeyo ha koriyo, anaga maxaa stresska nagu wacay? Anaaba stress isku furaya. Ka waran labadan baaba la liitay misaan qaar kale soo kaxaynayay.
May may, wallaahi inantaadu hadday garan weyday, hadday garan weyday maanta, anu ma garanaya wallaahi. Afkii baaba juuqda gabay walaa. Ano taydii maanta la yaaba, midkan la yaab kalena wallaahi garan maayo. Iska samir Xamda walaal, maxaad samayn, maxaad samayn?
Wax balaayo qaba ma jirto inaad najima balaayo ma qabaan walaalo. Samirka maxaa Ilaahay ugu adkeynaya carruurta lixdankii kasoo tahriibay samirka.
Imisaad aragtay hablo yaryaro intay hooyooyinkood saa ugu soo tabceen, markii qurbaha la keenayna balaayo ku noqdo?
Xitaa anigu maalintaas soo tahriibayay, wallaahi oo bilaahi talayaan hawlo kale soo tahriibi. Yacni markii inanteeda biilka laga goosto, aabaheed igu xumeynay isagoo Yurub jooga.
Nolol u samee baad istidhi, nolol u samee.
Nolol samee ubadkaaga xamdiyo biil kugu gubaysane.
Maantana waa kuwa kursiga ka hanjabaya dabaq baan soo
Nin kale intaad guursatid, wallaahi inaana been kuu sheegay, nin kale intaad guursatid baa nina carabe uu ilmahaaga marbuu hoos u eegi lahayd, ciil ku noolaan lahayd, wadan xor iska tago, ilmahaaga hayso waa kuwaad arkaysa.
Maantana waa kuwa saas. Berritooda haddaad Yurub keentana way ku dacweynayaan, carruurtaasan baa lagaa qaadan iyagu baa lagaa
Ayaaba haddii la doonanta la isugu kay tagaa saa layga shaqayn soo wadkana gaalada layga siinaya.
Markaasaa kuwaana gaa imisaad aragtay, imise hablooda Sheekh Isxaaqaad aragtay oo carruuri halkaa lagaga qaato ooyaya?
Maqlaysaa, Xamda?
Saxaaqa Jarmalka carruur keentay hablahoodu xururta dalashadana ku dhalaan fakii ku dhahaan baa timaha biel way ka badan yihiin.
Oo weliba haddayba ka tagaan kuwa waaweyn ciilba maad qabeen, kuwa yaryaraana ay ka galaafteen.
Waa buux, waa buux.
Marka maxaa kuu keenayba? Halkooda ha ku salaamaana aabayaasha.
Maanta aniga awlaadaas aniga akhri waxba laygama weydiinayo. Abooda wuu furay, ma fahante? Dhalay baa mas-uuliyadiisa dusha ka saaran tahay anigu
Maagoonba maagoonba soo aaba male.
Maya, waa
Hooyabay nayaahe.
Naa mas-uulka ma tihid, mas-uulka ma tihid, mas-uul.
Walaal Xamdaay.
Isma jirto walaalaas.
Naa mas-uul, naa Xamday, mas-uulka ma tihid. Aabayaashood ha kaxaystaan, faraa ka qaad. Yaa carruurta kaa galaafani naagaha isbeeye qooqay.
Anigu waxa baan ku leeyahayba Suhuurey, Ilaahay baa jeclaa Xamda.
Marka aabaheed waa 20 jir, soo ma aragtid?
Markaa maxaa ku daba dhigay Xamde Carabay? Ama ha kaxeeya ama Nairobi ha u deganaatee, faraha ka qaad.
Ninka dhalay ma ujeeda, ninka dhalay ma aniga 4 sano iga weyn malaynayaa baheed. Maalintaan anigu iyada dhalay anu 15 jir baan ahaa, isaguna 19 jir ama 18 jir meelahaasuu ahaa. Waa 20 jir, naag kale carruur kamuu dhalin, iyadoo qura adduunka ka eeganaya inantaa inankaas adduunka ka eeganaya.
Walaala Mas-uulba kama tihide, aabayaashood baa kaxaysanayaan.
Dhagayso, 8 san buu haystaa, waa nin wax bartoo shaqaysta, lacagta adduunka saa u qaataa.
Halkuu joogaa? Halkee halkuu joogaa? Dabad ku sheergaray.
Guryo cadcad buu Burco ka dhistay, guryihiisi baa Burco ku kiraysan, cid u degana ma jirto. Walaal, maxaana dusha iga saaray, walaal macaane?
Dee dusha ka saaro ee waa isweydaa. Walaala, maxaa ciro burburan kaa soo saaraya? Maxaa kugu dhacay? Labadan yaa lagaa waali ku joogtaaye.
Oo
Maxaa walaalo intaana dambi aan ugu ahaatay
isku dhamaaday walaal, warku isku
Iyadu dhashay waxaan kuri komitiga ku biyo baxaya. Waxa weeyaan Xamdi Carab, Ilaahay may maqlaysaa qaali? Muhiimaddu waxa weeye horta maanta waa hablaha waaweyn ee siin iyo saad kala saaraya, roon iyo reer kala garanaya. Ma fahmaysaa? Wixii xun iyo wixii sare aboodna waa 20 jir. Agoon hadday yihiin walaalo, dhinac walba mas-uuliyadda aday ku saarmi lahayd.
Xamdi Carabay, walaalayaa carruurta kale inaga galaafan.
Sug sug xabiibtii, waxa weeyaan intaad soo korin karaysid, intaad soo warwari karaysid iyo intaad baaxaadegaysid iyo intaad waxaan ku waxsiinaysay waad soo siisay. Walaal, hadday abaalkaagii kuugu dareen social media codkaagii adoo hooyadoodoo dihaadoo fooshay 9 bilood caloosha ku qaaday inay halkaa kula googoostaan, wallaahi cadow waxba kaagama sokeeyahan baa awlaad waan dhalay, kula dareen baanahay. Maadaama walaalo sheekadan gabadhan aad sayseenba waba ka shishaysaayo, waxan waba filin, waaba taxane, waaba silsilad.
Ka dambeeya waa laga dambeeya sheekadan.
Ma garatay? Anu waxan waaba silsilad baan ku leeyahay walaalo, silsiladii gubaa kugu bilaabantay ee halkaad ka soo kaxaysay ku celi.
Silsilada ka aban.
Absolute, halkaad ka soo kaxaysay iyo Burco walaalo ku celi.
Sheekayna Sacad Muusaan saaxiib nahay baa ila soo hadashay oo naagtan iyo reerkana war ka haysa. Waxay tiri, waxaan idhi Xamdi Carab waa in la waalaa, maryaha laga dhigaa, tabtii masquud oo kale waa in la taaga, gobla laga dhigaa.
Walaal, gobna lagaa dhigi maayo. Quruxdaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada iyo farxadaada walaala, dadaan nolosha kuu quudhayn horta adduunka way iska wala jiraan, ma garatay? Ummaduna iskuula mid maaha. Xamdaay, qof hooye oo sharaf iyo karaamo laa tahay, hooye adag baa tahay. Qurba nacas baad joogtaa, dhul shisheeyaa baynu joognaa, qobliseedka bays ma dheera. Hablaha maanta ku dareemi waayey, inamadii hablaha la yidhaahdaa hooyadood bay dareemaane. Wax dabka gudan lahaayeen ee koran lahaayeen, hooyadayba kor noo qaaday. Bal adeeg ay ku dareen nawaale, laakiin dadka meelahan kala degan awlaadooda hadday xumiyaan, haddii kaleba waa kusoo dhadhabaanay. Kuwan Somaliland degan waaba qalbi dhagax ba awlaadaheenu. Halkaa degan hooyadu baa ya.
Sixir la siina way dhici kartaa, hablahan la sarxana way dhici kartaa. Hablahan hablay jecel bay ahaayeen oo fiican bay ahaayeen.
Markoogii hore hadda historygoogii hore haddii la raaco, iyaga laftooga yaanaanu ku fogaanine. Ma kuu fiicnaayeen?
Markii hore hablahan aad bay ii jeclaan. Markii hore mid walba dee jacaylka ay ii jeclaayeen baa soo dhoofinay: "Hooyo macaan, miyaadna kaxaysanay, miyaadna imanin hooyo?" Hablay jecel bay iska dhigayeen Afrika joogeen. Dee iminka in la taago la sarxay baan umalay. Horta Nairobi dadka waa la taagaa.
Wax walba fila Nairobi oo kabii nebiga soo cuntay oo raadkaa taagantay lagaa daba qaadiyo, sawirkaaga loo taagayo ayaad keentay ciyaalkii walaalo.
Waa la taagan. Anigu isla markaas anigu inantada curad way taagan tahan, isla waa qof la taagay baan isleeyahay.
Oo Sheekh Rusheeye ma ugeynaa?
Maya, maanu hawlaha ma awoodi karo walaal. Hadday taagayna aabahood hadda weysto walaalaa kaxaysto.
Wala annaga dad ugu dhow haddaan haddaynu caafimaadka oo ka talina ka warrana halkaa diinta aynu ula cararno.
Caruur agoona laga taliya.
Waa una bisil walaalo, waxaa wax ka daran baa ku dhici kara haddii kale. Walaa dalkii imika gee iyagoo xitaa iska xanuunsan, Ilaahay kumaba keenee. Walaal ka deji Burco halkii aad ka keentay ku hablaha geeya.
Ani maxaan u geynaya? Dad baa dhalay walaal. Ladan maxaa kaa
Dhalay may mar geystaan intay sheekadu socotay, silsilada gubaynta kugu dul socotay baryahanba may kaxaystaan.
Sheeko waxay islaan gabadhan ha waanataan isleeyahay, laakiin ma waananayaano.
Ma waxba waalana, qof walba block saar, qof walba block saar.
Ha waalato, ha oydo, halkaa soo farfadhiisato, ha wala inaan ooyno magacane, inaan ooyno billahi, inaan ooyno tullahi, inaan ooyin. Go'aanka waan gaadhaan kuri khalaas.
Ha ooyin, ha ooyin walaala, qalbiga adkayso, qurbaad joogtaa. Labada ayaa waxaan ku yidhi kuwanaa maanta aad meesha ku haysatid, Jarmalka aad ku haysatid baa walaal horta kaaga baahan maanta. Waxaan ku yidhi hiil iyo hooba, kuwaas dalkooga hooyay joogaan, wax walba hadday ku dhacaan.
Absolutely.
Taa niyadda geli.
Wamaa daawanan maalintii lasoo saaray fooqa la isoo dubay fooqaa ka waran, maxaad maanta
Walaala, ma arag waxyaabaha qaar anigu Ilaahay bay iga qasaaba.
Maadana ilmo hooyo dhashay baa.
Naa waa fidhin kartoon, adiga lacag lagaaga qaadana lagu digay. Waxaan ku waxaan waa masasalniyo anu markaan u fiirsaday.
Ilaah baan kugu dhaariyay, ilmahayga fooqa lasoo saaraad daawatay, maxaad adigoo dareemi lahayd? Qalbigaaga suu noqon lahaa ilmahaaga fooq saaran lagu soo duubay?
Dee maryaha baan dhigan lahaa walaala, Ilaahay oo hooyo adag buu Ilaahay kaa dhigay, Ilaahay qalbi quluubta kaama raaciye. Waxaan waa filin taxanaaye walaal, xalkaad ku keentay khayr Allaha ku siiyo, ducaanu kuugu daraynaaye. Intii kharash kaa baxday iyo wixii danuud buuxda bad lagaga tagaayo kuwa adii hadiiba adiga maanta ka samraye, dadkii dhalay halkaa baaq u dir, kaxaysta ku dhe. Kuwan ku maanta aad hoosta aad kaga jirtid baa walaal maanta ku huran wanaagaagii hadday garan waayeen iyo halkaad u jibaadaysay, halkaad u maraysay, qabcadaad u maraysay.
Abeer markii Somaliland joogaba dhibaato may wadina, caadi bay hayno dhibtani wanigii midiya dala joogo dhibaata may haysane.
Walaal wallahi billahi farxad, maasha Allah.
Carruurta marka Nairobi yimaadeen maxaa bedelaan? Waa yaabana.
Dee walaala, Nairobi waxa weeyaan wadan kabihii nebiga oo inta xumayta isugu timid. Inan kastoo soo baaba'daba Nairobi joogtaa walaal, maad arag inan kastoo meel kasta kasoo fadhataba Nairobi jirta, wax yaroo ay saas ugu qasqaseen iyo balaayi baasun bay la wala joogaano. Waxaan ku yidhi ragga Maraykanka jooga, ragga waxaan ku yidhi baabuurada sita yaa xanuunka soo qaadsiiya, dadkan qaybiya Nairobi weeyaan walaala. Inta xunoo dhanba Nairobi joogtaaye. Xamda, maxaa kugu dhacay hablaha walaala? Inta layl soo kaxay baad ayada aakhira ka xidhaye.
Borosayska ma waxbay mareen ciyaalku?
May processka waa iska istabgaranaya.
Naa borosayska iska balo walaa, borosayska la wasaaye, adaa lagu waalaya, cidna ha isku keenin. Naa may maqlaysaa Xamda Carabe? May maqlaysaa? Wala inaad saa u qurux badnaanayn baan ku
Teeda kale Xamdi, waa ilmo inan 17 jir, wallaahi ma yara marka wadankii la joogo habluhu caruur
17 walaal, anu berigaa
Iyada leekaa markaan iyada leekaa laba dhal baan
Wallaahi saddex ciyaalay haystaan wadankii habluhu joogaan.
Xamda Carabe waa isaaqii hore.
Ma maqlaysaa?
Anu markan iyada leekaa walaal ciyaal baan haystay. Xamda, maxaa kugu dhacay
Walaal, dhagaysta, wallaahi aniga de kulle dadka TikTok waxay xamdi way siiranaysaa, laakiin anu saddexdeed ciyaala markaan haysto, wallaahi baan kudhi 18 jir
Naa walaa Burco waa lagu garanaya, isma yaraynaysid adigii hablaha wallaahi waa Annagaa ku garanayna Burcee oo
dadka waxaa waa siiranaysaa dadka markay 18 sanaa jira saddexdeed ciyaala markaan haysto da'deeda markaan leekaa.
Markaa walaal 17 jir aad dhasho gabadh weyn oo codkaa duubaysa Yurubba walaal 17 jir yarta, laakiin 17 jir Soomaaliya joogtaa reer bay haysataa, saddex ciyaalay leedahay, reer bay u talisaa. 17 jir walaa codkaa duubay ma yaree, inantu wadankeeda ha iska joogto, nolol ha samaysato.
Wallaahi Xamde Carab, Ilaahay baa ku jecel. Wallaahi baan ku dhaartee, qof daacada oo ilmo xalaala oo qunyar socoto ah oo daacada oo waxaan kuri qalbigeedu walaalo nadiif yahay baa tahay. Qof Ilaahay jecel yahay buu horta Ilaahay u digaa. Baladeeg qof afgaaban baa tahay. Waxa la yidhi ninaa waxaan maanta taagan garan waxa soo socda ma garto. Waxyaalo fara badan buu Ilaahay kaaga digaya, ma fahmaysaa? Silsiladan gube walaala inaga soo afjar walaalo, gubaha lala noqdo.
Jarbala baaba ka guuraya, mama rababa silsilada gubana waa
Halkee tegi walaale, halkee tegi silsilada gube markaad jirtid?
Maya, waan dhuubanaya, TikToktan waan iska tuuraya, anaa og meesha tegay Jarmal iyo dadkan xubno uraya gaajada.
Khaasa ku ahaato walaalo, khaasa ku ahaato. Hanaga tegin walaal, hanaga tegin qalbi xabxabay, hanaga tegin xabiibti, hanaga tegin, la'aanta waa abaare.
Waa ka baxaya Jarmal iyo dadkan urayana waa ka baxaya, stresska qabe xanuunsanaya.
Wallahi naaga xunxuna lama socotid Xamdaay, horta qof fiican baa tahay oo naaga xunxuna lama socotid.
Muuqooda inaan arkaan rabana waa dadkaad aragto.
Isku filan baa tahay walaal, isku filan.
Dhagayso ladan ay tiri, dadka aad aragto Jarmalka jooga waa dadkaad aragto ilma uu wax ka sheega un, waa dadka ilmaha
Waar waa ummadda qofka sii jeedaba soo duubaya, kabii nebiga soo cunay wala cawlanaya, soo saaraya, wala uraya.
Waa dadka aad Lacagaaga halkaa kaga baxay walaa, wadankana waa iskaga guuraya, wadan kalaan qabanaya, ma garatay?
Wallahi maanta milyandheer baad noqon lahayd, dabaqeed Burco ka dhisan lahayd, soo ma ogid? Way dhacdaaye.
Ma waaba iga dhisan kuwii hooyaday iyo aabbahay iga dhintay baaba ii dhisan dhaxalaan u helaye.
Maasha Allah.
Maanta gurigeeda baahitoona ima haysa magacii aabbaha haddaan taga magacii aabbahay baan haystaa xitaa, alxamdulilah, aabbahay iyo hooyaday.
Ilaahay ha u naxariisto. Nin magac weyn loo waxaan ku SLM tii hore walaala ku dhashay.
Aabbahay iyagoo dhintay. Wallaahi bilaahi tallaahi, hooyaday iyo aabbahay iyagoo dhintay, anigu iminka ma aragtin aan Isaaq jeclay.
Waxaan ku nalkaaguna u khaakhaayiraya, telefoonkaaga xitaa caawa khaakhaayiraya, telefoonku babalaynaya.
Caydida dhegeysan adeer. Soomaali TikTokta may aragtay inaan iska Soomaali jecelay, iska Isaaq jecelay, yacni aanan qalada aqoon, ma aragta?
Nacam.
Sababtaa maad garanaysaa? Aniga kuma soo korin qabiil, ima soo korin.
Naxli iyo qurun iyo qabyaaladii.
Waxay soo koriyaan kusoo dhex koray aabbahay SNM, yacni ma anigu adeerkayga rum iyo adeerkayga kale aabbahay saaxiibkayga maan kala jeclayn, ma garatay? Kuma soo korin aniga meel qabiilkayga kaliya may soo korin. Waxaan kusoo koray adeeraday midaan dahabii keena, aabayaasha saaxiibadii qaar anaan isku qabiil baahayn oo isku SNM-ta haayeen, yacni midaan dahab isurin qaar maalinta la bixinay xitaa heerkayga kaliya ma joogin. Heerkayga waxaa yimi rag aanaan isku shaqaba, aanaan isku lahayn, isku qabiil baana. Sababtaa maad garanaysaa? Waa aabbahay, ma fahantay? Tabtii oo kale anigu iska ahay sida baan isaga Isaaq jeclay.
Dhilooyo hooyadii siilka ka wasee Xamda waan la joogaya ayahay cayna shuubooyin iyo meesha ku biyo bixi naclaadiya biin iyo gabadhaad ku xuntiin iyo caynayaad ku raaxaysaysi ma naclaa ku yaala dhilooyiyo dhilooyo ku dhalay biinku guye guntu dhashay. Xamda jabkeedii hoogeedii alaageedaad jeceshiina walaala, farxadeedu waa abaar. Xamde waayo nafta waa walaala, waa inan walaashay dhib la'aan bay la dhalatay, dhibkeeduna way dhibayaanba hooyaan haynaya may maqlaysiin hooyadiin iyo sakaraadkeeda walaayo iyo sad wala yuyuusaysiin iyo sigadaad wala la meeraysanaysiin manaclaa ku waa shakhsiga Xamdinaayaa TikTok ugu waxa kula daacadsan yaa waa walaashay dhib la'aan bay la dhalatay, waa naag Somaliland dara dhiiguna biyo maaha taa ku darsado, waa naaga salamna ka soo jeeda.
Absolute, absolute.
Codkana wallaahi bilaahi tallaahi.
Marka anigu walaala kuma soo korin.
Haybad Ilaahay ku sii habeen layskama qaado walaala, hantaa la isdhaxlaa.
Walaal ruuxay dhegeyso, kuma soo korin anigu qabiil ma jirto, yacni qabiil kuma soo korin anigu, sababtaan isaga dadka jecel.
Naa Qabyaaladii qurunka inaga daa walaal, inaga daa qabyaalad wata Soomaaliya erkaa kala gaadhsiisay weeyaan.
Gabadha dhegeyso walaal quruxdaydiiye.
Jacayl
Yara mugdalaashay, anigu kuma soo korin qabiil. Waa sababtaan u aaminaya naag magaca Ishaasha Xusaxaaq isugu nimaadaan adeerta uga dhiganayo, because ma ku soo dhex korin aniga qabyaalad iyo hawlahaasi. Aniga naag dhashii sanaba baanahay, aabbahay aad loo jeceliyey, madaxa la wada saaranayey, ina Carabi layeeli lahaa, ma soo arag meel yacni ina hebel iyo qabiil keliya taanu kuma xisaabtami jirin. Reesha Xisaaq qofku hadduu magaca Isaaqaas la wadaagin, waxaan u aqaana inuu naadeerka ruma yahay. Waa sababtaan imika naagta u aaminayo, waa sababtan dad badan oo reer Saxaaqo Jarmalka isku baranay walaala uga dhintay mansas igu noqdeen, qaar xitaa Habar Jeclaa bahalay igu noqdeen, maasacagaliya igu noqdeen oo aan yaabay, because aniga meeshaan kusoo koray, baayadan kusoo koray, waxaan kama jirin. Marka walaalayaalow, anigu haddana magacii aabahay baan haystaa Burco haatan tago. Magacii hooyaday baan haystaa, Saade Maxamuud Haariye. Iyagoo dhintay bay ii nooliyay aabahay, isagoo maanta dhintay oo la aasay aabahay 92-kii ku geeriyooday. Aabahay isagoo intaasoo sano mootan baan magaciisii haystaa oo saa wax kasta laygu qaban haddaan Somaliland tago. Saxad fahanteen ma? Aniga awlaadan wadankii aan kusoo dhalay dad baa dhalay ina Carab leeye, anigii baa u baahan meelaan ku nasto, meelaan ku nafiso. Uma qaadi kara stress. Caruurtii aan jaburca kala soo baxsaday, soo kaxaysta ubadkaygii, aaba igu biilin, adeer igu biilin, anuu halkaa keensaday islahayna Carabi cidna ha baryin, hooyadaygala dardaarantay, qofna ha u calaacan, cidna ha baryin, hooyadaa baa goornimay kugu soo korsayna Carabi nina biil ha weydsan, ilmahaaga dhexda u xidho.